Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa waxay kormeer ku tageen dugsiga Cashuure ee ku yaala waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Wariyahayaga Cabdulaahi Daraawiish ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo weheliyey ayaa waxay kormeer ku tageen dugsiga deegaanka Casuuro oo waqooyiga degmada Ceerigaabo ah, kaasi oo sida halkaasi laga sheegay kadib muddo badan oo dunsanaa, wasaaradda waxbarashaduna ka dhag adagtay inay wax ka qabato dugsigaas, ay xisbiga Wadani dayactir ku sameeyeen, islamarkaana xilligan ah dugsi ay wax ku bartaan ardayda daayarta ee deegaankaasi, kagana badbaadeen dabaysha, dhaxanta, cadceedda, roobka iyo wixii la mid ah. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintan xisbiga Wadani ee heer gobolka Sanaag kulan ballaadhan oo isxog waraysi ah halkaasi kula yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankan Casuuro. Waxaana kulankaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka deegaankaas, waayeel, waxgarad kale iyo haweenkii halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo xisbiga Wadani uga mahad celiyey tabantaabada iyo taageerada muuqata ee uu deegaankoodan ka geystay, sidoo kalena sheegay inay codkooda ugu hiilin doonaan xisbiga Wadani.
Waxaa halkan noogu yimi maanta, horena noogu yimi wafdi ka socda xisbiga Waddani. Iskuulka arkaysaana halkaa idinka muuqda, muddo 3 bilood ka hor ayaa jingadii wax nagala tegey roob dabayl. Saddexdaa biloodna ardaydii waxba kuma dhigan, ilaa 60 arday baa dhigan jiray. Marka waftiga hore ee noo yimi ahaa ee Waddani markuu arkay sida iskuulku yahay iyo dayaca ka muuqda iyo ardayda joogta, Master Daaday, guddoomiyaha gobolka xisbiga Waddani ah, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo anaa intaa dedaya, isagaana deday daaday. Marka wuu mahadnaqaynaa si aad iyo aada. Iskuulkiina maanta waa la dhiganayaa. Marka wuu mahadnaqaynaa aanu xisbiga noo dhisay iskuulka ee jingadda iyo noo saaray wixii ka dhinnaa. Isagaanu nahay, codkana isagaanu siinaynaa. Xisbigana waxaanu rabnaa inaanu xafiiskiina inaanu dhaqso u furo, aanu ka furo deegaankan Casuuro.
Waxaanu ka shukrinaqaynaa iskuulka aad samaysateen, aanu hore u samaynay, ee maanta naloo dayactiray, ee wax ka qabateen, ee ardaydii maanta timi ilaa shalay dhiganaysay. Waxa waa ka weynay wasaaradda waxbarashada. Xusbiga Waddani codkana waa siinaynaan.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Daadey, iskuulkaasoo hore aanu annagu u dhabdhabnay ee aanay noo dhisin wasaarad dowladda ka socotaa, ee aanu dhisnay ee 3 bilood hortee dumay, ee haddii meel kasta la tegay cidina dhisi weyda, ee noo saaray jiingadii oo noo hagaajinaya, oo ilaa haddar wiigan misna la dhiganayay, waa Ilaahay mahadii. Ma haddana xusbigaasaanu siinaynaa codka oo nahay oo u baahannahay kii wax noo qabanayaanu wax u baahannahay, kii wax noo qabtay baanu nala soconnaa.
Iskuulkaa 3 bilood naga dunsanaa, waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaah baa mahadle e xusbigaa noo dhisay ee Waddani. Ilaah baa mahadale, iyagaa noo dhisay oo noo hagaajay, iyagaanuna u codaynaynaa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee kormeerkan ku wehelinayay guddoomiyahooda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta carruurtii waa xerootay, dhaxantii iyo roobkii wixiiba maanta waa ka xerootay. Waxay ku jiraan dugsi, iskuulkooda gudihiisa bay ku jiraan, waxbay ku baranayaan, waxbay ku dhiganayaan. Galladaa Ilaahay baa le iyo xisbiga Waddani. Xisbiga wuxuu idiin ballan qaadayaa haddii uu soo baxo iskuulkan inuu ka dhigo iskuul weyn, wax intaa ka badan uu idiin qabanaya xisbiga haddii uu soo baxo, insha Allah bismillahi kariim.
Xukuumadda iyo jooga xusbiga Kulmiye iyo baa idhahdaa waxbaanu qabanay, nimaan meelba gaadhin oo hadda xusbi aan waxba taladaba qabanay intan markuu sameeyey, berrina waxaa la garan karaa inuu samayn doono kuwo kale iyo wax ka weyn.
Ugu dambayntiina waxaa kulankan dhex maray mas-uuliyiinta Wadani iyo bulshada deegaankan Casuuro ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey.
Iskuulkii waa taasaa laga warbixiyey, waa la dhiganayaa. Deegaanku waa deegaankaanu ka soo jeedno, waa deegaankayagii. Marka cidna ku hadlayn mayno oo cidna u daba fadhiisan mayno. Malaaqolada Kulmiyey aqoon badanu ma laha. Waa deegaan cod leh oo dhowr sanduuq baa yaalla, annaga iska leh. Anna haddaanu nahay xusbiga Waddani, idinkana waxaa laydinka doonayaa jiidda tanba inaad u hiilisaan deegaankiinna, inaad ciddii wax idiin qabanaysa aad wax tartaan oo wax gashataan idinkuna, oo xusbiga Waddani aad codka siisaan, sababtoo isagoo xusbi aad garanaysaan cidda hoggaaminaysa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.